Boqorka reer Sharwac waa kaga qaadaysaa. Wacalaykum asalaam. Soo dhawaada, soo dhawaada, caweysin wanaagsan asxaabta qaaliga. Noo share garey barnaamijka, noo share garey, noo share garey. Dhammaantiin hal mar share kitaabta. Waxa weeye arrimo badan baa soo wadaa. Share kitaabta meel walba geeya, meel walba geeya. Arrimo badan baa shaacinaya. Walaasha Raaqiya waa ku salaamay. Mooyaale waa saaxiib, waa ku salaamay. Share gareen iyo barnaamijka meel walba geeya. Kin jaamaciya adigana waa inii jeeday inaad Jarmalka shideen. Maxamuud Daahir Habane, boqorka Samaroon, dhammaantiin war waan ina salaamay dhammaantiin. Boqortooyo, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijka share gareeya. Abubakar Sadiiq, saaxiibka qaaliya, salaamullah. Barnaamijka noo share gareeya, noo share gareeya, meel kasta geeya. War afkaa furanaya caawa nimayo. War live-ka badan baa ka maqnaa, afkaa furanaya niyo live-ka mar alla mar laangaa bukle. Adaa laan dheer tahay, war adaa laan dheer tahay. Adu qolyihii baa tahay Fuaad, qolyihii jaamacadda Fuaad ka soo baxa miyaa tahay? Laan nin laan ku faanaya ilaa axmarku laanka niyo wax kala yaqaan. Walaalo badbad hay gelin walaalo, imika nin miskiina wana beeldaajiyaa dubays, beeldaajiyaa dubay. Saaxib, waa ku salaam. War soo dhawaada, barnaamijka noo share gareeya, meel kasta gaadhsiiya. Dad badan ba war meel kasta war live-ka waa iska daayay muddo 2 bilood. Soomaalida maaragtay, Soomaalida Nimcaan Naadir waa ku salaam. Soomaalida haddaad cirkaa tagto wax kuoranaya: cirka maxaa ka doontay? Cirka maxaa kaa yaala? Dhaxamaa jira, daruuraa jira. Haddaad dhulka jirto, dhulka maxaad ka qabanaysaa? Waxaad ku duushaad weyday? Ma bilaa tare ma shilimaad baad leedahay? Ma khayrkaa ka hadhay? Maxaad duuli weyday? Dhac dhac dhac. Soomaalida meel ay ka baxa male. Tusaale, maanta haddaad guursan ba weydi, Soomaalida wax kuoranaya: waxaa la guursan weyday? Ma maxaa ka baxay? Haddaad guursato wax kuoranaya: ii waran, ma labaysi? Haddaad labaysi wax kuoranaya: ma saddexaysi? Haddaad saddexaysi, carruurta waa imisa? Haddaad tiraado waa afar, wax kuoranaya yaraa. Haddaad lix haddaad tirado, yaa kuu korinay? Haddaad Soomaalida horta meel alla meel lagaga baxsado horta male. Barnaamijka kaftan iyo karbaash buu barnaamij horta waxaa ka jawaabaya. Marka koobaad barnaamijka wuu inoo bilaamaya. Dhammaantiin share gareeya, meel kasta gaarsiiya. Barnaamijka horta wuu inoo bilaamaya. Dad badan baa soo waxa ku leeyihin: war mucaarid baad ahayd, waar Muuse Biixi mucaaridkiisa ugu weyn baad ahayd, waxaad ballan qaaday intaasan meesha joogay inaad mucaaradayso, maxaa mucaaridnimadaadii ku dhacay? Cabdisaaq Dahir waa lagu laaluush, laaluush baa lagu soo diray. Cabdisaaq waa laaluush, Cabdisaaq waa laaluush, laaluush baa lagu siiyey, laaluush baa lagu siiyey. 100 meelood baa laga soo. Wallaahi billahi tallahi been niima sheegin. 2 bilood baa laysoo wacay. Arrimo siyaasadood kama hadlin 2 bilood, faraha ka qaaday, waa iska day. 2 bilood baa yaa waxaan kuuriyaa laysoo wacayo, laaluush baad qaataa layidhi, waa lagu laaluushaa layidhi, intana ka baxda layidhi. Horta mid baan ii sheegay. Horta anuu nin miskiin oo iska xamaashaana, ma garatay? Laaluushii waxa haddaan rabo beri hore ani laaluush horta laysoo bandhigay. Laaluush haddaan nin qaadanayahay, tan Muuse Shaani oo afarta xabaa oo islaamaha xabuubta ka qaado, wartu ka badan baa laysoo bandhigay. Qolyo badan baa hadda ka hor, anuma sheegay, yaalan kama sheegay, qolyo badan baa laysoo bandhigay, kooxa badan baa laysoo bandhigay, kooxa kooxaysi iyo nacnac iyo laaluush iyo waxaa siyaasado afarta gees ee Soomaalidu ka degta Geeska Afrika, laaluush iyo kooxaysi inaan kooxa ku biiro iyo inaan laaluush waa laysoo bandhigay. Laakiin anu I will never ever, wallaahi bilaahi, noloshayda $1 oo laaluusha ma cunin intaan noolaa. Waar inaan cunan lagama yab, xaaraan bay iga tahay. Laaluush horta waa ceeb de, waayo waxaad noqonaysaa nin la biilo, berri qof lama hadli kartid. Haddii waxay naga digaya waxyaalaha dad badan oo anu Facebook aan aqaano, saaxiibanahay, oo aad moodin inay magac leeyihiin, aad moodin inay shacab ku xidhan yihiin, aad moodin oo waxaan aqaana anu laaluush qaata mugta oo la biilo, bishu markii gaadho loo soo diro. Markaasoo kale haddii saas noqoto, adigu xaas baad noqonaysaa. What the fuck, xaas baad noqonaysaa. Ninka xaaskiisa bisha markii gaadho 100-ka doore, 200, 500, nin walba halka alaabtiisu gaadhisada dhac miisku saaraya, ciyaalka caanahoodii dhac, waar may kabkii baa dhac, waar biilkii dhac. Laakiin haddaad laaluush qaadato, adiguna waxaad noqonaysaa waxa weeye nin la waxa weeye sidii alaabtii dhac, tagsiga iga bixi dhac, aadan dhac. Waxa weeyaan laaluush weligaas weligaa iyo nolosha ha u dhowaan. Waxa Muushaanina weligay laaluush kama qaadan. Waa nabruud, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wax laaluush laga qaato ya Wax laaluush laga qaato iyo wax loo dhawaado ma aha. Waxay islaamaha yaryar ka soo urursaday iyo habraha yaryar, xabuubta iyo kuwa yaanyada meelaha isku gaday, bataati, waxaas wuxuu ka soo urursaday baradhaha. Anigu kama qaadanayo, xaaraan bay ka tahay. Barnaamijku marka halkuu dooranaa baa tegaya. Shalay waxa xusbi waxaa lagu doortay barnaamijka horta marka hore shargay waxaan waxa dad wax loo sheegi karmaa. War dadka war barnaamijka shargareeya, 40 qof waxa loo sheegi karmaa. Shargareeya barnaamijka Cabdikhadar iyo may waa dadkaas barnaamijka meel walba gaadhsiiya, barnaamijka 100 guri ku sheergareeya. What the fuck, laba saddex qof waa ceeb wey. Muusani waa Nabruud wey, waa Nabruud. Macaaridkiisa koobaad haddaad maqasho aniga soo xasuusta. Haddaad maqasho macaaridkiisa koobaad Abujahalkaas waa aniga, aniga soo xasuusta. Haddaad maqashaan Muuse Ilbir mucaaridkiisa koobaad waa aniga. Waa nin tuuga oo dhiigyacaba oo wax alle iyo wuxuu kala yaqaanaa jir oo jaahila oo shaadhweyin ku dhex. Haddana waxaa liigu yiri qolyo arabi kumid ganacsada Arab u errinay balaa geelo daaq daaq baa la yidhi oo maalinkaad ciidaqda lagu yaabaa. Musow islaamaa iska herriyo maalinkaad Arab daantaa ugu tagtaa lagula yaabaa. Wallaahi way ku qalayaan, maalin cad bay ku qalayaan. Waxa weeye waa nin jaahil oo wax la gatay iyo wax la iimaansaday, nin wuxuu dhiban yihiin oo jaahila weeyaan, loo afuufo wey oo waxa weye dhaandhaana. Waa in adeerkii akeero adeerkii iyo dhijisbir waxama dhaam, waxama dhaam, waxama dhaam. Barnaamijka markuu bugle dowladda deegaanka Soomaalida, madaxweyne Cabdiile isugu tegey, madaxweyne Mustafa qabsaday. Mustafe waxaa la doortay xusbi, xusbi baa la galay. Waa nimankii Gadabuursimey, waa dhulkiina Harowmay, Dambalmeed, Awbare iyo degmadii Harow. Bal soo dhawaada, aan iska wareysano. Waxa weeye hoos baa la isku wareystaa baa la yidhi, laakiin nagu public baa isku wareysanaa, qawanaata la iskula hadlay. Ninkii Mustafe sidii la moodayay ma waxa weeye Mustafe sidii la moodayay muusan noqon baa la yidhi. Odaygu Cabdi baan dhaamaa, ciyaarkoodaan ku qureecda, lindhanaan baan ku istijooda, xitaa ka baxa wixii waxa la yidhi nothing, wax ka shaqeynaya waa la waayay. Odaygu waa maxay cuqdadan uu qabaa odaygu? Mana qof kasta ma Cabdiile buu ku qalday? Odaygu maxaa ka qalday? What the fuck is wrong with him? Maxaa ka qalday odaygu? Qof kasta ma Cabdiile buu ku qaldaya? War shalay ugaaskii xaqgardarro kula kacay. Waxa weeye guddida fulinta shalay markuu Cabdiile iyo ninkii ugu daraa kilka ahaa shalay markuu joogay deegaamada Harow waxay lahaayeen madaxweyne ku-xigeen mawlid hayr bay lahaayeen, mar guddoomiyaha gobolka Faafan bay lahaayeen, wasiiray lahaayeen. Waxa weeye waxay lahaayeen guddiga fulinta 12, 11-ka ugu sarreeya guddiga fulinta xusbiga deegaanka ayay ku lahaayeen. Maanta 11-ka kuma jiraan. Sheekadii Dirdir ee uu shalay ka dagaalamay soo kan Dir wax ku qaybinayo, soodigan ku qaybinayo. Waxa weeye sheekadii Dirdirta ee Dirta uu shalay ka cabaaday sookan wax ku qaybinayo. Waar ma Ilaah baa idinku dhaarshay, qoomiyadda labaad ee dadka labaad ee ugu dhulka badan baa tiire deegaankaas degan. Waxa weeye dadkii torokoob haddii la tirikoobay, tirikoobay rasmiga ee yaalla, dadka labaad waxa weye kow Ogaadeen, laba waa Samaroon, saddexna waa Ciise. Dadkaba haddaba Ilaah baa idinku dhaarshay. Bal Sacad Muuse guddiga sare ku jira ka warar inta ka degta. Bal Sacad Muuse kilkisna haddii la dhahdo inta naaga soo shukaasada waa ka badan intaa soo sheego. Ilaahay inta laga boqo waxa weeye waxaas edeb daro. Mustafe meeshuu madax xanuunkan iyo qabyaaladda ka keenay baan gara waayey. Qabyaaladan iyo madax xanuunkan meeluu ka keenay baan gara waayey. Odayga madax xanuun iyo qabyaalad baa ku dhacday. Xusbiyaan furayaa maxay? Isagunbaa israacay, isagunbaa ku-xiga soo raacay. Sheekadii Cabdiile, tabtii Cabdiile, Cabdiile waxar ma qaadi jiray, waxaan ii dhiib. Cabdiile wey harkooma ku suxuuran jiray, harkoo dhiib. Cabdiile weyse male weyso islaan duqooma isku sawiri jiray, igu sawira. Cabdiile halkuu ku kaati jiray bartaa musqushe maqaaxidu shaa ka cabi jiray. Cabdiile buu ku washay. Bal what the fucking is going on? Mustafa ma maxaa ka qaldan dadka? Maxaa ka qaldan? War ma jid waa qabsamay ama Ogaadeen Absamo ama Absame ama Kabsame ama Labsame soo gashta anoo Absame iyo waxaas waxay yeelayaan waxbay gaba gelin. Waxaa la yidhi 2019 baa la maraya, qawaanaadta wax lagu qaybsanayaa baa la yidhi. Qawanaad nin walba waxaa la yidhi meeshiisa iyo reerkiisa wax la qaybsanaya. War anaga waxay iga rabnaa, anaa Absame iyo Shaba waxba igama gelin. Absame maxay dhaatay? Nin walba halkiisa ku nabadgelina. Annagu Absamo wixiisa ma rabno, kama Reexaan ma rabno, Kaysaaq wixiisa ma rabno, kan waxa weeye cidna wax kama rabno. Barnaamijka sheergarey. Mustafe maxaa ka qaldamay? Ma tabtiya Cabdiilay unbuu hayaa? Maxaa sidee wuxu jiraan? Odayga maxaa ka qaldamay? Ma tabtii Cabdiile unbaa? Waxar igu sawir, islaan igu sawir, cayaan ka bax. Cabdiile baa ka samayn jiray, Cabdiile baa ka samayn jiray. Meel alla meeshii Cabdiile mari jirin buu maraya. Waar dadkii Cabdiile xilligiisii uu joogo ummadda dhibi jiray, isagoo xil haya, isagoo xil haya Oo waxa iyagoo xilal haya Cabdi Ile berigu ummadda dhibi jiray, dadkii xilalka haystay, dadkii mataqaanaa ku ladna baa waxa ku yidhi maanta intuu xilalkii ka wada qaaday ya buu waxa ku yidhi jeebadda gashaday. Waxa maxaa qaldan? Waxaan qaldan muxuu yahay? Maxay tahay cadaawadda inta lagu qabaa? Maxay tahay nacaybka inta lagu keenay? Maxay tahay marba wax war shalay dadkii Cabdi Iley deegaanka waxa weeye uu heegada hayay, guddoomiyeyaashii isaga u shaqayn jiray buu soo celi, kuwii ummadda u soo celi, hogaanadii nabadgelyada ummadda ee isaga u shaqayn jiray ee Cabdi u shaqayn jiray ee ummadda kadib kuwii buu soo celiyey. Lafaciisa waa la cabanay, Awbarre waa la cabanaya, Harawa, Dambal, Jaare, Xergeel, Wajaale, meel walba waa laga cabanaya. Dadkiibuu soo celiyey, dadkiibuu keenay. Wax isbedelo isbedel oo jiro isbedelay ma jiro. Kuwii unbuu keenay, haddana kuwii unbuu rabaa inuu isbedel iyo qararax iyo waxbuu ka sheekeynaya iyo waxa loo joogo ka sheekeynaya. What's wrong? Isbedelku sheegaya muxuu yahay? Afdheer baa laga kacay, halkan baa laga kacay. Ummadda haddaanad mataqaana siday wax u rabaan xaqooda, haddaanad rabitaanka ummadda aanad ka turjoobaynin oo hungurigaaga iyo mataqaanaa maalmaha tirsan uun aad eegtood, maanta waa ayaama, maanta intaan cuna, maanta waa ayaama, maanta intaa ii keena, intaa waa intaa qoyskayga iyo haddaa intaa ku fikirto, waxa weeye halkii unbaad ku dambayn, bartii Cabdi unbaad ku dambayn oo tusbax unbaad qaadan weyn. Jeelka dhisan unbaad tusbax weyn qaadan, meeshan cid ka baxda male. Madaxweyneyaashii soo qabtay oo dhan kulli ya kuwan baa ku salaamana, kulli waa tegeen. Marka waxa weeyaan ummadda naag baa soo qaba, gabadh baa soo qaba, qof kastoo soo qabanaya fikirkiisa oo siina barnaamijka loo shargareeyo, iska caacaytama, iska qalqaaliya. Waxa weeye free baa tihiin. Halkan ma aha TV-gii Universal, TV-gii Cabdiile maaha, TV-gii maxay maaha. Waxa weeye sheeko Dir la yidhaahdo 100 goor baan ka dignay. Madaxweyne, markaad Dirta diidaysay, markaad Dirta iga qabta lahayd, dadkii ku raacay annaga ahayd, dadkii kasoo horjeesta annaga ahayn, dadkii fuck off Dir lahayn annaga ahayn. Dir waxa la yidhahdaa ma jirto, waa koombo koombo, wax la isku geegeeyey, waa daqiiq iyo bariis iyo sonkor iyo wax meel iskaga daray iyo galley cadday meel iskaga dardaray weeye. Wax soconaya maa, wax isla faxaya maa, waxaas wax shaqeynaya maa. Nin waliba waxa weeye halkiisa iyo intuu dego waxaa lagu soo war saddex degmo, saddex degmo dad le oo haddana mataqaanaa degmooyin kale mataqaanaa raba in la siiyo oo dhulkii uu ku badan yahay, oo saddex degmo oo laba gobol u dhigmo jujuub lagu siiyo baa ayaan guddiga sare ku jira. Laba qabaleed dad labaa guddiga sare ku jira. What the fuck? Maxaa sidee maxaa marqaanka wax kugu dhimay? Ma odaygii Axmed Shidaa waxaan kasoo shaqeeyey sheeka dirdir iyo waxaa lagu qaybinaya anuu ma fahmayo sheeka dirdir iyo waxaan fahmay. Dirta markaa dirdiray waa kula diidnay, haddana Dir wax ku qaybiso, shame on you. Waryaa Bidaarow, waryaa dhanka holanay, shame on you adeero. Wallaahi billahi dikra Cabdiile baan soo celinaa wallahi. Shame on you. Waxaan dhakada holan war maxaa qaldan? Dir tan annagaa diidnay. Dir waa wax la isku dardaray, waa waxa la isku gegeeyey, waa wax aan jirin, waa wax odayaal ku mirqaameen. Weligii anigu intaasa leekaa Dir baa taylay ma dhihin. Maxay anu Daarood iyo Hawiye waxa maqli jiray. Oday Daarood oo Carabtu ka yimid Yaman iyo xaggaabuu geela u Carabtu ariga u eegi jiray layidhi, waa maqlay. Odayga Hawiye waxay dhahaan waa Ugandis. Waxaa Soomaalidu waa kama maqlay, waa normal waxa mafaad. Laakiin Isaaq waa meeshooda ku maqlay, ya Ciise meeshooda ku maqlay, Bursi meeshooda ku maqlay, Raxaweyn meeshooda ku maqlay. Haddii aan la odhanayo nin walba beeshiisa buu mataqaanaa ku nabad qabay ku maqlay. Laakiin waxaa inta laisku gegeyey maanta oo la dhaho sheekadu hadday saas tahay, annagu go'aan baa gaadhaynaa. Sida Diri Dhaba iyo Harar baa waxaan noqonaynaa council toos federaalka hoostaga. Waxaa anagu sheekadaas ma garano dhukurow. Annagu waxaan deegaanka Soomaalida waxa la idhahdaa ma jirayo, toos baan uga goosananaa. Waxaan noqonaynaa war waxaan noqonaynaa waxaan ku uri ismaamul toos ah oo federaalka Itoobiya hoostaga. Wax Jijige iyo laga soo yeedhiyo maalina xaggan ba shaar lasoo xidhanaya, maalin waa jidwa, maalin waa ogaada, haddana waxay kuleeyahay Absamaana way sii soconaysa, Daarood bana. Ummadda ciyaarta ka daaya. Ummadda waxa weeye dadka lala dhaqmo, dadka inala degan si fiican loo dhaqma, dadka inala degan wax la qaybsada, looma baahna. Waalkiina ku imaan qaba, nin walba halkiisa ku imaan qaba weyn, ama Daarood kusoo daba istaaga, ama Ogaadan kusoo daba istaaga, ama Sheekh maxay Absame isku shubbiyo shubta, ama kale isku biyo shubta. Laakiin wax wey maalin bishaa, maalin baxaa baxda, maalin baxaa, maalinba waxbaa xil lagu qaybsanaya oo laisku ballaarinaya. Waaba soo dhow sheekhow.
Asalaamu calaykum.
Ya.
Asalaamu calaykum, maad maqashaa?
Calaykum salaam, ku maqlaa, soo dhow.
Waxaan kaa maqlayaa dir, wax dir la yidhaah haddaa maqlayaa. Dir wax weligeed soo noolayd baa ahaydin adeer, maxaa ku dhacay? Xaggee taariikhda ka qoranaysa?
Xagee ku nool noolba dirta wax way nooleed waa maxay?
Dee Dee dir iyo daaroodun baa loo yaqaana adduunka, waa Soomaali kale mayadaaba jirtaba. Dir iyo daaroodun baa loo yaqaana walaal.
Hawiyuhu ma dirba?
Yaa.
Hawiyuhu ma dirba?
Haa.
Oo aniga halkan iminka aniga iyo ninkayga maanta ninka Samaroone halkaa jooga ee aw barre degan, haddii iminka la yidhaahdo nin abgaalaba oo Jawhar degan baad isku abtirsiintihiin, forever noloshayda ma maqal. Maadaa maanta Facebooka intaad soo fadhiisato igu dhakada iga gelina igu shubaya waxaana uugaya uugay igu maqal.
Labada dhinac raac adoo labada dhinac raac walaal, ama dir ahow ama daarad ahow, intaan weeyaan, arrin kale ma jirto.
La yidhahdaa ma dir ama daarood le. Anigu nin waxaa dirkaa iyo daaroodkaa la walaalo oo la siman oo halkaa iska degan, ma garat? Laakiin qof weyn baa kula hadlaya, ma aha dhinac raac. Ani ma sheekadii ma aha la odhan jiray isfatash is waa carara sheekhe. Sheekadii wuxuu wadaa la odhan jiray xagga u bax, waxbaa kaa dhex guuxaya, adigu isfatash, adigu iscadde. Sheekadii wada war waxa weeye wax la isku qasbiyaa ma jiro. Adigu ka raac, ma ka raac. Waxa weeye doorasho qasaba oo tooni hadda Cabdikaafi ma shaqaynaya baalkaagu, kamaradaad ma shaqaynaysa, ka bax kusoo. Wax qasab oo hadda lagu qasbayo lagu leeyahay ama kaa reerkaa qasab ku noqo ama reerkaa qasab ku noqo ma jiro. 2019 baan marana caga waada ku dhaha iyo maskax kalaadka lagu war maxaad ka qabta? 2019 baan maraynaa, wax reer lagu qasbayo kaa raac ama kaa raac lagu odhanayaa ma jiro. Isfashilidii haa Cawaale oo ninkaas muxuu Cawaale saaxiibkii isfashilidii buu wadaa sheekadii dadka inta la odhan jiray isfashili isfashili la dhihi jiray. War waxa wax shaqaynaya ma waxa weeye wax cad baa loo baahan yahay. Anigu Daarood waa maqli jiray, forever waa maqli jiray, Hawiye waan maqli jiray, Isaaq meeshiisaa ku maqli jiray, Ciise meeshiisaa ku maqli jiray, nin walba reer la leeyahay. Mataqaanaa maanta nabad dabada layskaga wada nabaya ma arkin. Qof walba intuu soo qabay oo baxsanaya. What is waa maxaa qaldan? Qofkii arrinta qusayso oo soo qabanaya fartaa soo taagto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barkaad soo dhow.
Waan dhowahay walaal, barnaamijka aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan dhalinyarta ku xidhan, aad baan u salaamaya adigoo barnaamijka daadiinayana aad baan kuu salaamaya walaal macaan.
Waa kaa qaada saaxib, aad baan ku salaamaya aniguna soo.
Barnaamijka caawa laga hadlay muxuu ku saabsan yahay horta walaal? Iminkaan soo galayba.
Barnaamijka saaxib horta waxaan ka hadlanay mataqaanaa sidii wax loo qayqaybsanayey deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dhinaca jar uu haddana shalay dir intuu ka cabaadayay, maantana dir iyo wax ku qaybinayo. Aanu sheekada dirta wax xal iyo meel ka timidana ma garanayo, ilaa haddana ma aqoonsanin. Bal adigu fikirkaaga ka dhiiba haddaad barnaamijka la
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamaya ummadda afka Soomaaliya ku hadasha, meel walbay joogaana waan salaamayaa. Waxaan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka haddaan ku socdo, dowlad deegaanka, runtii waa fikrad ku cusub in qabaa'il ama organization wax lagu qaybiyo. Waa waqtigii ugu horreysay ee lagu arko ama mediaha waxa weeyaan maxaa yeelay ay kusoo baahdo in qabaa'il wax lagu qaybiyo. Deegaankani wuxuu ahaa deegaan Soomaaliyeed oo ummad Soomaaliyeed oo afka iyo dhaqanka iyo diintaba wadaagta ay ku nool yihiin. Runtiina hididiiladoodu ay ahayd inay iska caabiyaan qoomiyadaha kale Etoobiya ama Abasiniyada kale ee Etoobiya inay iska caabiyaan, oo runtii ay ahayd inay isku duubni sameeyaan oo wax yaa walaal.
Saaxiib horta waxay ahayd mise waxa aduu rabto waxay ahayd horta ani deegaanka Soomaalida oo qoomiyada intay isku duuyin qoomiyada iska caabini maar weligeedba taariikhda marba qoomiyad baa dabadhil furna. Run ma la isku sheegaa mise been? Marba qoomiyad baa dabadhil furna. Shalay Axmaaraa been been nagu laysay, Axmaaraa dadkeeni soo dhamaysay, Axmaaraa na ka siisay, Axmaaro un baa la lahaa mataqaanaa. Axmaara Itoobiya maahee, waa maamulka Axmaarada. Maamulka Axmaarada markii maamul Tigreeya yimid, maamulka Tigreeya tabtiibu u liqay. Maanta haddana Oromada waxaan leedahay Itoobiya waxbay nima yeelin, maamulka Tigreega yeelin.
Maamulka Oromada maanta loo niikina, maamulka Oromada hadduu tago berri waxa la sugaya waa Canfar oo 12 qof oo bajaaj qaado oo tiraado un dhaxaan dhaxa waxa weeye annagu ma hayne, Oromaday ahayd. Marka waxa weeye Soomaalidu deegaanka kolley wax lagu qaybsan jirayba. Bal fikirkaa maanta barnaamijkaan ka hadlayno adigu hoos soo deg, bal maxaad ka aaminsan, maxaad ka
Horta walaal macaan, Soomaalidu waxaad tirahdaa maxay ahayday, carab qoyan ayaa waxa weeyaan maxay ahayday fariin laga sugaayo. Saa darteed waxa weeyaan maxay ahayday deegaanka Soomaalidu taariikhiyan marxalad dheer buu soo maray. 1885kii waa markii lagu biiriyey Itoobiyada kale. Dowladdii Etoobiya ama waktigii Abasinia la odhan jiray waxay ahayd shirkii Berlin ee Jarmalka lagu qabtay ayay waxa weeyaan maxay ahayd ay qayb ka ahayd oo ay ku dooneysay geyiga Soomaaliyada ama waxa weeyaan maxay ahayd halgankii loogu jiray qaybsiga dhulka Soomaalida. Saddex jeer baana deegaanka la kala bixiyey oo hadduu Ilaahay ku runaya taariikhda markaan dib u raacayno, saddex jeer baa la kala bixiyey oo ahayd 1943kii gobolka Shiniile la yidhaahdo, gobolka City ayaa la bixiyey. 1945kiina waxaa la bixiyey gobolka Faafan, Jigjiga. 1947kiina walaal waxaa la bixiyey dhulkii la isku odhan jiray reserve area. Taariikhda cad buu dhulku soo lahaa oo waxa weeyaan maxaa ahayday ama uu soo maray xukun kasta oo yimaada ama dowlad kasta oo timaado Itoobiyana xuquuqda asaasiga ee madaniga ah ee dadkaas Soomaaliyeed ay lahaayeen waxay ahayd mid ay hadduu Ilaahay ku ron yahay ay duudsiyeysay oo ay u arkayeen inuu yahay dhulku dhul Etoobiya ah, dadkuna yihiin dad Soomaali ah. Mabda'a waxa weeyaan maxay ahayd ay aaminsan yihiin shucuubta kale ee Itoobiyana waa mabda'a ninka Oromo iyo ninka Axmaarka ah iyo ninka Tigreega ah iyo ninka hadduu Ilaahay ku ron yahay Canfariga ah iyo ninka kale waxa weeyaan Dhamuug iyo Benishangulta kale ahba waxay aaminsan yihiin qofka Soomaaliga ah inuu sito jinsiyadda qofka Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed, mabaadi'da uu watana mabaadi'daa tahay walaal. Sidaa darteed waxa weeyaan maxay ahayd ummadda Soomaaliyeed ma aha wax 2017kii 18kii soo cusboonaaday oo xukun ama waxa weeyaan maxay ahayd organisation siyaasad isku haya inay waxa weeyaan maxay ahayd mandaqadan ay ku ciyaaraan maaha. Mabaadi'dii ay aaminsanaayeen 1950kii dadka Soomaaliyeed ay aaminsanaayeen ee loo dhintay.
Maamulka hadda maanta usoo deg.
Yaa walaal.
Qorshaha maanta aan ka hadlayno ciwaanka ku qoran ee maamulka iyo qorshaha usoo deg, hoos soo deg, hoos soo deg.
Horta aniga maamulkan ina Cagjar aad iyo aad baan ula socdaa iyo maamulkii hore ina Ileyba labadaba aad baan ula socdaa. Labadaba waxa weeyaan maxaa yeelay akhbaartooda iyo siyaasadoodaba si detail aan u hayaa oo qoto dheer baan u hayaa. Maamulka ina Cagjar markii hore wuxuu ku yimiday nidaam la yidhahdo dulmidiid oo magaca ay xambaarsanayeen ahaa magac xaqiiqiyan marka laga hadlayo deserve u ah oo gundhig ay kasoo dhigteen inay dulmiga deegaanka ka socda ay diidan yihiin. Maantana waxa weeyaan magacii ay wateen ee qaaliga ahaa inay iyagu waxa weeyaan maxaa yeelay ay backgroundkoodii ay ka dhigeen mid dulmi ku salaysan oo hab qabaa'il ama waxa weeyaan tribes wax lagu qaybinayo. Taas waxa weeyaan maxaa yeelay waxaa kuwa caddaynaysa walaal, magaalo kasta iyo gobol kasta iyo degmo kasta way qaylinaysaa. Sababta u qaylinaysana waxa weeyaan sabab kale maaha waa cadaalad darrada meesha dadku ay arkayaan baa loo qaylayaa. Waxa weeyaan ninkii inay leeyahay ka horreeyey isagoo haddana been sheegaya baa beentiisu run u ekayd, laakiin ninkani beentiisii baa cad buu banaanka soo dhigaya. Wuxuu leeyahay waa madaxweynaha keliya ee lagu arko isagoo qabaa'il dir iyo Daarood iyo waxa loo jooga ka sheekeynaya, halkii uu ku halqabsan lahaa magaca afka Soomaaliga iyo waxa weeyaan isirka Soomaaliga ku halqabsan lahaa, inuu Daarood iyo dir iyo waxa loo joogo ku halqabsado. Sidaa darteed inaad macaan waxa weeyaan maxay tahay waa mandaqad waxa weeyaan mandaqadani mid ku salaysan in dib loo raaco taariikhdeedii iyo historygeegii. In Cagjar waxaan leenahay oon baaq u diraynaa haddaanu dhalinyartii deegaanka nahay inaad dib u eegto dhaawacyada iyo halisaha dadkan ay soo mareen iyo waxa weeyaan maxaa ahayday waqtiga ay soo mareen inaad dib loo eego oo.
Oo waxa weeyaan maxay yahay horsocod iyo horumar iyo progress loo dhaqaaqo, oona dib loo celinin dadkan oo la eegaya nin jeclaysigan iyo waxa weeyaan maxaa yeelay kanaa hebel iyo qabiilkan oo hebel baa qaatay iyo reer hebel baa intaa qaatay inaan loo eegaynin. Inta waxa weeyaan maxay yahay taageersan ee qabiilka ku taageersanna waxaan leeyahay war qabiil qaran noqon waa qabiil iyo qaranna wadamo wada maraan. Waxaan leeyahay ka digtoonaada ummadda afka Soomaaliya ku hadasho oo dhan buu deegaankani ka dhexeeya, ama qof xukuna ku yimaado ama waxa weeyaan maxay tahay ka maqnaado, qofkii ku matala ama qofka mabaadi'da Soomaaliga matalaya waa inay u sinaadaan dadkani, maadaama xukunka uu hayo oo xukunka uu ku yimiday xukun cadaaliya inuu waxa weeyaan dadkan cadaalad u falo. Ilaahina subxaana wa tacaala cadaalad buu iyuu jecel yahay, cadaalad baa horumar lagu gaarhaya.
Siin doonaa
Waa ka baxaya walaal barnaamijka.
Aad baan kaga mahad celinaya. Barnaamijka kusoo dhawaada dhammaan dhalinyarada loo baahan yahay, meelaha ka hadlayno dhalinyarada loo baahan yahay barnaamijka kusoo dhawaadaan. Waxa weeyaan qabyaaladii baa faraha laga qaaday. Dadkii haddii la shaqaalaysiinayo maanta waxaa lagu shaqaalaysiinaya qolamaa tahay. Waxa wey waa ku halkan soo wada caraaday, yaa waddanka hadalku yidhi, yaa kuu geliyey, yaa maxay baan isku nahay, reesaaq baan nahay, Cabdi maxay baan wax isku nahay, maxay waxaasi wax dad ma kala wadayso. Hadduu Mustafa adeerkaa yahay ood ka dhimanayso.
Halo.
Haddii kale laga shaqeeya waa soo dhow.
Waroodhawa ii waran. Waxaa laga hadlayay oon malinayaa deegaanka Soomaaliya. Niyon dee waa iga qoslisay kowdhe. Waad iska kaftamaysay markaa deegaanku micnihi wallahi dee dadku waa dad walaalaha, waa dad wada degan, micnihi in wax la wada qaybsado unbaa kulley unbaa lagu horumar lagu gaari karaa mugta. In qabiilna qabiil ka badsanin, dadkuna ay dad walaalaha oo dee cadowgoodana hal meel uga soo horjeedsadaan ay noqdaan. Marka shirkii 10aad ee la qabtayna niyon anigu wuxuu ila muuqday xisbiga inuu dad fiican la doortay oo dee qaab wanaagsan loo waday oo micnihi ay xorriyaddu ka badan tahay sidii hore.
Dadka aqoon. Laakiin
Horta niyo haddii qabiil lagu doorto niyo waa runtaa kolley dee qolon baa badnaanaysa mugta. De markaa horta qabiil haddii lagu doorto Soomaalidii baan horta qabiil ka dhamaanin oo haddii aqoon-yahan lagu doorto maxaa ahaye dee kolley waxay dhahayaan qabiil walba marka dambe wuxuu dhahaya annagana laga badsaday mugta, in qabiil lagu qaybsado lagu qasban yahay intay Soomaalidu qabyaaladii ya.
Qabiilkii dadka.
Qaadkaaga xun baan malinaya mise kayga ma garanaya, laakiin codkaagu googa'aya niyo.
Aniga ninkaa codkii waa iska daba hadlay. Dhammaantiin soo dhawaada barnaamijka horta noo dhammaantiin barnaamij soo dhawaada noo shirgaray wax loo sheega ma war waxa weeye mayga soo qabsada, ka hadla, ka dooda. Waxa weeye haddaad rabtaan cay iyo aflagaada iyo nacnac iyo wax warana halka magaalada joogna nala joogaan cay iyo nacnac iyo aflagaada iyo waxaan magaalada joogna nala joog kuwa adeeru yahay oo waalanaya. Xilka Soomaalida waxaad moodaa qof madaxweyne marka xil loo dhiibo in reerkooda dhan xil loo wada dhiibo. May may may, ninkan waa cadaali, ninkan ruuxu baahan yahay maogta inuu Afrika dhan sonkor ka dhigo, inuu badda sonkoreeyuu rabaa, inuu hawada rajiyeeyuu rabaa. Ninkan wuxuu rabaa islaamaha inuu 6 bilood kaga dhaliyo oo 9 bilood. Waxaas wax soconaya maadan waxba nin sheega. Waxa weeye haddaad rabtaan in adeerkii saa loo nabadgeliyo, waxa weeye musaanima saas baa kelmadnaasaa ugu haynay 50 sano. Haddaad rabtiin adeerkii lii nabadgeliyo, haddaad rabtiin adeerkii wax laga sheeg, adeerkiin kaxaysta, dukaan u dhiibta, meel yaroo cooshada u dhiibta, gogoradii nigisaanta ha ku gado, halkaa ha fadhiyo. Waysan hayn ummadda isaga ummadda u talinaya, isaga halkaa soo istaagan ummadda u talinaya. Kelbada lagaga qabto naasa. Waxa weeye waxa li wuxuu dhiiqana markaa hala sugo, ama dhay ha dhiiqa ama dambar ha dhiiqo, we don't fucking care. Adeer ha naga xanaajinina saacadaha ayaananu Ingiriis ku hadlin. Soo dhawaada. Marka cid kastoo fikir ka dhiibanaysa waa soo dhaweynaya. Wax Dir la yidhaahdaana ma jiro. Haddaa nii sheegaya, berri baa idii sheegaya, saanta baa idii sheegaya oo qabiilada cusub ee 19ka la sameeyey. Waxaa ceebadii ku filan inaad made in China tihiin, in 19kii laydhi sameeyey, inaad made in 19 tihiin, in qof kasta soo istaago anigoo busta dira, anigoo dirac dira, anigoo shaar dira.
Taakee Dir maalin dhaweed baan ku yidhi qabiilada Dir waaye, Dir waaye, Dir waa Dir waa nahay, bal waaye Dir waa nahay tidhahdeen, maxaa loo kala baxay Dirku muxuu waaye? Maxaa Dir Madoobe Dir, buluuga Dir, casaana Dir, guduudana Dir, jaakeed Dir, libaax Dir, nigis Dir. War waxaas wax rag kala saaraya, war waxaas wax rag kala saaraya ma. Reer Nuurku waxaa ka sheegin way reer Nuurku noocaas kalma waa duriyade, waa ehlubeyde, iyada laagaabka ka hoose waa ehlubeyde. Reer Nuur, reer Nuur baan ahay kulaa fag adeer. Soo dhawow marka barnaamijka dhammaantii sheergareeya adeer, hala doodo, hala iskarbaasho, runta la isku sheego, naasaha galbada la iskaga qabto. Ninkaas kamarada waa diiday. Cid kastoo fikirina ka dhiibata rabta inaan kusii jiro ma rabo, waa soo dhaweynaya. Deegaamada Harawa waa saddex degmo, saddexdaa degmo dadkii deganaa waxa weye hadday iyagu ka seexdeen, haddii maanta qabiil wax lagu qaybsanayo, haddaan aqoon wax lagu qaybsanayn, haddii deegaankii Harawo in saddexdii degmo loo gobol loo aqoonsadana mataqaanaa hadda ay processkii mataqaanaa laysku haysto, in ugaaskii mar inuu soo colaadiyo, in ugaaskii colaadiyo, in Cagjar ugaaskii, Ugaas Cabdirashiid, ugaaskii dhannaa ee qoomiyadda iyo sharafta lahaa inuu colaadiyo oo madaxtooyada yara Gargida laga soo hor istaago oo dhababeega laga soo hor istaago, in mataqaanaa maanta uu dadkii qabiilada wax ku qaybiyo, isagoo shalay Dir ka cabanayay oo telefishinka saqdhex habeen 12-ka habeenimo intuu soo fadhiistay uu waraysi duubay yidhi Dir wax la idhaha ma jirto, Dir joojiya, dadkan deegaankeena kama socdaan, dadkani waxay ka yimaadeen Somaliland iyo Soomaaliya waxaas, markaa deegaankeena kama hadli karaan. Wadhudhudhudhu waa reedhaha isagoo saas leh oon annagu waxuu kuleeyahay aan leenahay waar inaad annagaa wax ku taageersan madaxweyne Mustafe, annagaa ku taageersan, waxaas Dir ma jiro, waa qabyaalad, waa dhaqan xun maaha, waxaas wax jira maaha, waxaas nin walba ciddii hayd bay ahaanaysaa, wax laysku dardarayo wax dabada layskaga qabanaya ma jiro. Mid baa hadda Facebooka soo galay, markaasuu yidhi adigu dhahno beerta ama Dir noqo ama Daaraad noqo, dadka waaskaas baxaa way fag. Markaasaan ku yidhi waaya, wuxuu ku leeyahay adiga iyo Hawiyuhuna Dir baa tihiin. Markaa ninka Abgaal ee Jowhar dameerihiisa iskaga eeganaya iyo ninkayga halkaas maqasha iskaga raacan jiray dacwale dila agteeda baa isku qabiil. 2019-ka Abriil inaan kaa maqlo waxaas, wallaahi dhirbaaxaan dhigaa kugu casiin lahaa haddaan meelaha kugu arki lahaa. Pastor wafankulo fladakano fidmero. Ciyaalkii khaniisiintii baa Facebook lagu soo daayay. Marka dadkan ha u bixina, hala hadlina. Waxaa lagu soo daayay meesha ciyaalkii dugsiga, ciyaalkii Abaarsi iyo ciyaalkii waxa weeye qoomkii DJ Subeer iyo qoomkii Fu'aad iyo waxbaasaa wada yaacay. Markaa saxaabta intaa doodan dood lamida ku kulmi doona insha Allah. Khayr baan ii rajeynaya, wanaag baan ii rajeynaya.